Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha Live Transfer Update ayaana ku eegi doonaa iyo hadalhaynta sportska u waaweyn. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, commentina ha ka iloobin. Ood ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ciyaaraha dhanka suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa waqtiyada ugu dambeeyey markaan xiriir la sameysay kooxda kubadda cagta Wolves, kaasoo ku aadan xidiga Matheus Nunes in ay ka doontay. Xitaa waxaa la sheegayaa in ay dalab rasmi ah ay ka gudbiyeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kaasoo gaarayo 50 milyan oo pound ayuuna ka badan yahay dalabkani. Ciyaaryahanka qadka dhexe heshiiska shaqsiga kooxda kubadda cagta Manchester City wa uu la gaaray, waxaana hadda la sheegayaa in uu dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Citizenska xidigan inuu soo aado in ay meel wanaagsan ay marayso. Labada kooxood meel fiican ayuu wadahadal u marayaa. Heshiiska shaqsiga meel ayay isla dhigeen. 50 milyan in ka badanna kooxda kubadda cagta Manchester City oo dalab ah way ay gudbisay. Marka City haddii ay dalab rasmi ah ay gudbisayna, kolley xidigan inay heli karto ayaana laga yaabaa. Wax badan ayuuna ka caawin karaa, xitaa wuxuu geli karaa booska Kevin De Bruyne oo ninkan dhaawac dheer kaga maqan, xitaa wuu u buuxin karaa. Ilkay Gundogan positionkiisa wuu ciyaari karaa. Hadba haddii taageera City aad tahay, kawaran, ma anfici karaa kooxda kubadda cagta City Matheus Nunes? Aynu ognahay nin darbo badan, nin raacasho badan, nin dhanka weerar ka qayb qaadan kara iyo qadka dhex xoojinayo. Koley City ciyaaryahan ayay gacanta kusoo dhigaysaa maalmaha soo socda, sida Romano uu soo daawacayo. Kooxda kubadda cagta Liverpool weli suuqa kama bixin. Mar walbo barnaamijkeena ciyaaraha aan ka hadlayno dhanka suuqa iibsiga, Liverpool waa qasab in aynu kusoo qaadano, maxaa yeelay xanta suuq ugu weyn kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa kaga jirta dhanka qadka dhexe. Xidig ama xidiga qadka dhexe ayay baadigoob ay ugu jiraan. Haddana waxaa la sheegayaa xidiga Jay Doucoure, kaasoo Crystal Palace u ciyaara, in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ilgaar ay ku hayso. Mar walba muuqaalkiina aan soo qaadanayno, marba xidig ayaan kusoo qaadanaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa hadba xanta suuqa kala iibsiga Liverpool laga soo qoro. Xidigan maalmihii hore Liverpool waa lala xiriirinaya, haddana waxaa sii horaya ama ay doonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool xidigan Jack Decor lagu magacaabo, qadka dhexe si fiican u xoojiyey, in ilgaar ay ku hayso, waana liiska ayuuna ugu jiraa kooxda kubadda cagta Liverpool sidai gacanta ugu soo dhigi lahayd, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United oo diiradda u saaran dhanka Fiorentina u ciyaara, Sofyan Amrabat, ayaana laga saaray kooxda Viola ee israreebka Europa Conference League ee ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Xidigan waa laga saaray, keliya waxaa laga doonayaa inuu mustaqbalkiisa xalisado. Xitaa ilaa iyo Jimcada ayaana fursad la siiyey xidigani si mustaqbalkiisa uu xaliyo. Marka Manchester United ayay hadda kubadda hor taagan tahayo, maxaa yeelay xidigani hore Manchester United ayuuna u doonayay. Heshiiska shaqsiga Manchester United mar hore ayayna la gashay. Marka Sofyan Amrabat haddii Fiorentina ay ka reebtay isreebka Euro Conference League maalintii Jimcada, ilaa iyo maalinta Jimcada chance la siiyey, hadda Manchester United waxaa laga rabaa in ay xidigani bal heshiiskiisa ay dardargeliyaan, maadaama xidigani la sheegaya xitaa kulankii furitaanka Serie A-da kursigii keedka ayuu fadhiyey. Marka Sofyan Amrabat waxay u badan tahay inuu ka tagi karo kooxda kubadda cagta Viola kuna biiri karo kooxda Manchester United, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa gacanta ku dhigtay xidiga lagu magacaabo Joao Cancelo. Tijaabada caafimaad ayuuna u marayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona maalinta Jimcada ah. Heshiiskani waa gabagabo, kala baxnaan ayuuna u egyahay, maadaama xidigani kooxda Manchester City iyo Barcelona ay isfahmeen. Maalinta Jimcada ayaana lagu balansan yahay in tijaabada caafimaad uu u maro xidigan. Amaah ayaynu kusoo qaadanayaan, ikhtiyaar ayaynu ku iibsan karaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida wararka ay leeyihiin. BGB Bamford ayaana la sheegayaa ninkani in kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich maanta tababarka kooxda uu xanuun qaas ah ugu maqnaa, taasi ayaana soo dedejinayso ninkan in uu sugaya in uu usoo duulo gudaha Talyaaniga sida ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, kaasoo ninkani heshiis 32 milyan oo yuuraha ninkani ugu soo wareegaya kooxda kubadda cagta Inter Milan. Marka ninkan tababarka maanta Bayern Munich qaybkama uusan ahayn, xanuun ayuuna ku siigay ayaa la leeyahay, sida Romano uu soo daabacayo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana markaana qorsheynaysa inay u dhaqaaqdo kabtanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xulka England, Reece James. Ninkani ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, il gaar ayayna ku haysaa. Waa xidigaha bedelka dheer ee kooxda Real Madrid ay u qorsheynaysa dambeedka midig, kaasoo Daniel Carvajal ninkani da'dii ka daba timaaday. Chelsea ninkani kabtan sanadkani ayayna u doortay markii loo eego. Mauricio Pochettino ayaana ka dhigtay dooqiisa. Xidigan wuxuu jecel yahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin Real Madrid xagaaga 2024-ta ayayna doonayeen daafaca midig, waxayna doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Waa madaxda Santiago Bernabeu ka tirsan, waxayna u arkaan ninkani mid kooxda kubadda cagta Real Madrid mustaqbalka ee ku shaqaysan doonaan, sida The Mirror ay soo qorayso. Aymeric Laporte ayaana soo gabagabeeyey tijaabada caafimaad, kaasoo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Maanta ayuuna magaalada Dubai ninkani tijaabada caafimaad ama tijaabada caafimaad oo uga maray ayaa la sheegayaa. Ninkani wuxuuna u safri doonaa gudaha Riyaad ee Jidda ama gudaha Sacuudi Carabiya si ninkan uu u dhammaystiro heshiiska 3 sano kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Al Nassr uu ka qaadanayo. Marka heshiiskana waa kala baxnaan, Laportena Sacuudiga ayuuna kusii jeedaa, sida Romano uu soo daabacayo. Kooxda kubadda cagta Chelsea goolhayaa gacanta ku dhigaysa ninka loo magacaabo Petrovic ayaana dib u dhacay heshiiskii ama kooxda kubadda cagta Chelsea inuu gudaha London u imaado, tijaabada caafimaad oo u maro. Xoogaho waxaa dib u dhacay ayaa laleeyahay ninkani qaabka farsamaysan Chelsea ugu soo biiri lahaa, sabab la xiriirto ninkani viisaha oo weli uusan helin. Ninkan 16 milyan ayuu Chelsea uga fadhiyaa, waxaana la qorsheynaya in uu heshiiskan lasoo gabagabeeyay maalinta Khamiista iyo Jimcada in lasoo xiro ayaana la rajayn doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Rasmi, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana qandaraas cusub ka saxiixatay Bernardo Silva, waana official. Ilaa iyo Juun 2026-da ayuuna heshiiskani gaarayaa, waxaana la sheegayaa xidigan in kooxda kubadda cagta City uu kusii sugnaa doono. Bernardo wuu hadlay, wuxuu leeyahay halkan Manchester City waxaan sii ama halkan ayaan kasii wadi karaa ayuu leeyahay guulaheyga ama guusheeda. Waan jeclahay kooxdani, maamulka, asxaabta, taageerayaasha, dhammaan waan ku faraxsanaa ayuu leeyahay waqtigii halkan aan ku qaatay muddada 6 sano aan ku sugnaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Aad baan ugu faraxsanaa ayuu leeyahay kooxdan u gaajeysan inay ama sii xamaasaysan tahay inay koob ay ku guuleysato. Marka aad baan ugu faraxsanahay heshiiska aan saxiixay ayuu leeyahay xidiga lagu magacaabo Bernardo Silva, sida Fabrizio Romano aynu kasoo xiganay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa dalab amaah ah ku weydiisay kooxda kubadda cagta ee Tottenham xidiga Giovanni Lo Celso, laakiin kooxda Spurs ayaa ka diiday. Si toos u iibsa ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ama haddii aan xidigan amaah kuma fasixin ayay leedahay kooxda kubadda cagta Spurs, sida Sport ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa bartilmaameysanaysa xidiga West Ham u ciyaara Thilo Kehrer ninka lagu magacaabo, si uu bedel uga noqdo Benjamin Pavard, kaasoo kusii jeeda kooxda kubadda cagta Inter Milan. Bayern Munich bedelkiisna waxay doonaysaa daafaca kooxda kubadda cagta West Ham u ciyaara in ay gacanta kusoo dhigaan, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana ka fiirsanaysa markaani inay u dhaqaaqdo Eberechi Eze xidiga lagu magacaabo, inkastoo Matheus Nunes kooxda kubadda cagta ee City ee dalabka rasmiga ay ka gudbisay. Haddii ay waayaan xidigani Eberechi Eze xidiga lagu magacaabo oo xilka xulka England u dhashay, ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester City in ay soo qaataan, maadaama ay ku guuldareysteen saxiixa Lucas Paqueta, iyadoo Crystal Palace la filaya inay ku dalba doonto in ka badan 70 milyan oo pound, sida Daily Mail ay soo qorayso. Sergio Ramos waxaa la sheegayaa ninkan koox qaadata ayaa la la'ayaa. Waa kooxdii muddo 15 maalmood ayaana ku diidayaan laba kooxood. Fenerbahce waxay ku diiday ayaa la sheegaya ninkan mushaarkiisu aad u badan. Marka ninkani muddo 15 maalmood gudahooda ayaaba laba koox iska diiday. Ninkani waxay u badan tahay xitaa ninkani xifradiisa ciyaareed inay mugdi ku jirto oo waaye xitaa koox uu ku biiro, sida shabakada Gool ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa rajeynaysa markaani in ay kor u qaado 100 milyan siday qasnadeeda ugu soo celin lahayd. Sideed ciyaartooy ayay fasixi doontaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyadoo ugu waaweyn xidigaha la fasixi karo oo lacagaha fara badan laga heli karo Folarin Balogun oo 50 milyan ku qiimeysan iyo ninka lagu magacaabo Gabriel Magalhaes xitaa waa laga yaabaa inay iska fasaxdo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka sideed ciyaartooy oo labadaas ciyaartooy ka mid yihiin oo Pepe ka mid yahay iyo xidigo fara badan, kooxda kubadda cagta Arsenal ayay doonaysaa inay iska fasaxdo si qasnadeeda 100 milyan ay ugu soo celiso, sida The Mirror ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana war fiican usoo yeeri doonin waqtiyada soo socdo. Hadda waxaa la sheegayaa war hordhac ah oo shabakada Transfer News Live aynu kasoo qaadanayna, waxay leedahay Mason Mount ayaa qarka u saaran inuu garoomada ka maqnaa doono muddo 4 bilood ama muddo 4 toddobaad ilaa iyo 6 toddobaad in uu kooxda kubadda cagta Manchester United uu ka maqnaa doono ayaa la sheegaya, maadaama dhaawac yar ama dhaawac ay kasoo gaaray kulankii Spurs. Marka Manchester United xidigan oo 60-ka milyan uu fadhiyay, waxaa la sheegayaa inuu muddo dheer dhaawac oo uga maqnaan doono haddii sida officialka ah loo soo bandhigay. Hadda sida xanta waxaa la sheegayaa.
Ilaa iyo 4 ilaa iyo 6 toddobaad in uu garoomada ka maqnaa doono, sida Transfer News Live ay soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Mauricio Pochettino, ayaa weli ku kalsoon ama kalsooni ku qaba Mykhailo Mudryk oo weli helin ninkani awoodiisa Stamford Bridge. Ninkani qaab ciyaareedkiisa aad buu u liitaa tan iyo bilowgii kooxda kubadda cagta Chelsea uu kusoo biiray. Ciyaaryahankan garabka ka ciyaaray ayaana keligiisa micnaha hoos u dhac kama muuqanin xagaaga hore, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea iyadana ay aad u liidatay. Ninkani 88 milyan oo pound ku fadhiya ayaana culays weyn saara, maadaama qaab ciyaareedkii looga baahnaa ilaa iyo hadda kooxda kubadda cagta Chelsea loogama hayo. Marka markii loo eego ninkani waxaa ku furanba speed, orod ayaa ku furan. Markii loo eego nin oo deganoo ma ahan micnaha kubadaha dadka iska tiiri kara orod orod. Markaan waa kubadda waa la iska dhaafay, farsamo ayaa la rabaa, farsamona waa leeyahy, laakiin ninkani xoogo waxaa ku furan ayaa dhihi karaa micnaha orod yar ayaa ku furan. Marka xoogo hadduu isdejiyo ninkan bandhig fiicanna wuu leeyahay. Bal Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay ninkani kalsooni ayuu ku qabaa in qaab ciyaareedkiisa wacnaa uu heli doono, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Mikel Arteta, ayaa ka hadlay xidiga Thomas Partey iyo Declan Rice. Declan Rice oo 105 milyan oo ku fadhiyo, ninkan qadka dhex ayuu ciyaaraa. Thomas Partey waynu ogeen kooxda kubadda cagta Gunners inuu qadka dhex u ciyaarayay, laakiin hadda ninkan Thomas Partey wuxuu kaga faa'iideysanaya Arteta dhanka daafaca, isagoo xataa ku nasiiyey ama firaaq weyn uu helay Bukayo Saka oo hore usoo degi jiray. Hadda waxa caabiya Thomas. Thomas marka wuxuu shax fiican ayuuna usoo dejiyo dhanka daafaca dambeedka midig ayuuna ka ciyaarsiyaa, qadka dhexna wuu ka ciyaari karaa oo wuu soo buuxiyaa dhanka weerarka oo Bukayo Sakana wuu caawiyaa. Marka Arteta qaabka shaxda Arsenal hadda uu ku bilaabay waa shax aad u adag markii loo eego kooxda kubadda cagta Gunners. Marka Thomas Partey qaabkaas ayuuna kaga faa'iideysanayaa macalin Mikel Arteta, asigoo qadka dhex u daayay ninka lagu magacaabo Declan Rice. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.